Isla marka meeshan space kasoo baxa, Manchester difaaceeda waa iska aadayaan. Mar kasta oo Manchester United balooni haysta, Arsenal difaaceeda macnaha iyo khadkeeda dhex weerarkeeda waa isku xiran yahay. Saan ina iskugu xirnaataa la rabaa pressing markaas sameynaysid. Rashford naftiisa goolkan hamaan saaid u ah, sababtoo ah laba nin saaxiibadiisa garab ordaysa. Taatakadii kulankii xalay Manchester United vs Arsenal, waxaa se fiirinayna wax yar sida xalay lagu kala guuleystay. Marka mar kasta oo Onana balooni haysta, Arsenal high pressing ay sameynaysa. High pressing markii lagu leeyahay waa kana. Marka tusaale ugu fiican hadda waa kana, Arsenal qaabka kusoo raacinaysa waa kana. Marka pressingka ninkaana ku ordaay, ninkan inta geeskan tahay kan oo raaci karaa, kan labadan saan isku raacaya. Marka Onana waxaa lagu qasbaa banooniga macnaha in oo qalad u sameey mise laga qaato. Marka Arsenal markasta box ay abuureysaa, difaacashadeeda waa arkaysaa markasta saqaabka isku xiran tahay. Kubaddan difaacan had u haysto meel uu geynaya malaha, macnaha hor u geynaya, wuxuu baasi karaa bis ninkan kale leh. Mar kasta oo Manchester United balooni haysta, Arsenal difaaceeda macnaha iyo khadkeeda dhex weerarkeeda waa isku xiran yahay. Saan ina iskugu xirnaataa la rabaa pressing markaas sameynaysid. Marka Onana markuu balooni haysto hadda boos fiican u baas malaha in isku tuuro. Wan-Bissaka hadda waa ujeeda meel kubadda geey malaha, inuu tuuro waayo. Marka mar hadduu tuuran, difaacyada Arsenal soo qabsanaya. Waa kana marka difaaca Arsenal isla markii ku dhiganba. Marka hadda Casemiro banooni haysta, raggaa meel banooni through ma la dhex bixin kara. Hadduu tuuran, difaacyada soo bixinaya. Marka markaa pressing sameynaysa waa inaa kooxda saan iskugu xiran tahay. Waa arkaysaa sida qaabka difaacyada u taagan. Hadduu soo tuuro, ninkaana le banooniga. Antony hadda meeshan waa kana fiir, one to one waa meel loo raaca male. Manchester United weerarka dhan saana u xiran yahay, meel aadi male, gadaal nimankaana xirooy. Marka hadda waa kaa ninkaas banoonigu haystaa, labadaa nin dhexdooda banooni hadduu ka bixiyo, inta hadduu keen, raggaana qabsanaya, gadaalna muu celin karo. Hadda waxaa isla fiirinaynaa kooxdan difaaca gasha haddaa maqli jirta waa tana. Marka build up hadda Man U loo diiday, Arsenal hadda iyada marka waa soo sameynaysaa. Arsenal markaa soo sameynaysa, Man U afar nin bisa macnaha pressing inay ku samaysan rabtaa ma noqonaysa. Abaar ninkan waa furan yahay, ninkaas waa furan yahay. Pressingka qaabkan u sameynaysa hadda ninkan inuu madaal rabo. Rashford ninkan uu leeyahay pressing marka sameynaysa one to one waa macnaha qof kuy banooni ayadoo soo gaarin oo loo soo raacana inaad sii raaci kartid waa. Isla marka isbeddel ay sameynaya, Havertz kan ku dhaqaaqa, Odegaard in furan, inta garabaa furan, pressing ma sameyn karta. Marka United Zinchenko ninka ciyaarta wax ka bedeli waaye, khadkan dhexa uu soo galaya, space badan oo create gareyna. Man U markii banooni laga ay haysatay saan space-ka ma la siinin ayada, laakiin space-ka abuureysatay, gadaal ay tagteen. Labada nin hor waxaa la rabaa ninkaan laga rabay kan inuu inta ku ordo, saasaa loo baanaa, laakiin ma dhicin. Rice dhanka kalena, Rice boos qaadashadiisa wax badan ay ka bedeleysa, space ay abuureysa, ninkaan uu siina, ninkaan hadduu sii ninkaan uu soo celin karaa, Portier uu celin karaa, hor kan u dhaqaaqi karaa, asaa inta usii baxa space uu sii abuuraa. Marka markasta United qaabka pressing oo sameynayso wax weyn ka khaldan. Ninkaas markuu ninkan kusoo ordo, kan inuu soo aado waay, kanna kan uu soo aado waay, pressing saxda kaas waay. Laakiin United ma sameynaysa. Martinelli oo arkaysaa qadka dhex soo galaya, Bruno kala wareejinaya, Saka oo one to one uu siinaa. One to one Dalot waa lagu dili karaa. Saka uu ciyaartoyda ku fiicana, one to one hadduu kugu helo wuu ku dilaa. Dhanka kale, ninka Manchester United ugu fiicnaa ee Rashford aan isla fiirino. Rashford dhaqaaqay badan oo sameeyey, inkastoo Arsenal pressingkeeda saaid u yahay oo Arsenal saaid u raacanayeen, haddana dhaqaaqa oo Rashford sameeyey ciyaartan aan fiirinayna. Kubaddan hadda Rashford, kubaddan hadda goolka hadda Rashford uu dhaliyay, kubadda waatana Havertz soo baasay, nin waxaa dhexda qabsanay Eriksen. Eriksen markuu soo qabsado, ninkan nin orod leba intaa loo dhigay oo galaa. Marka waxaa la wax yar inaa fahantid, ninkan speed uu leeyahay. Kubaddan markii loo dhigay uu orday, difaacyada Arsenal meeshan khalad ay ka galeen in ninkan gooshan afkeeda u ogolaad ma ahayn. Laba nin waaye, mid hadduu soo aaday ninkaas kale goosh waa block karaa, laakiin ninkan toos in u galaal rabay, gadaal ugu haray. Marka Rashford nin ciyaarta saameyn kulaha ahay, one to one markuu ku helay ninkan toos ugu galay, difaaca ma reebayn, hor dhowr mar uu soo galay. Inkastoo wuxuu ahaa marka Rashford waxaan dhihi karnaa geesi garab waay. Waa Rashford naftiisa goolkan hamaan saaid u ah, sababtoo ah laba nin saaxiibadiisa garab ordaysa. Labada nin saaxiibada marka ku ordayaan, wuxuu ka doorbiday inuu soo ordo. Arsenal isla markii waa imaatay. Marka Rashford intuu saaxiibadiisa siilaa, wuxuu ka doorbiday in asoo saddex difaac lagu baloogayo inuu darbeeyo. Qaybta xigta waa mindset ku waa, yacni maskaxda. Guusha horta maskaxda ka imaataa. Mar kasta Arsenal banooniga ay wadato kalsooni, waxaa inay isku dayeyso inay baasanto, kalsooni dhiishay. Laakiin United markay banooniga haysato, in laga qaadi karo ama khaladaad ama gaarsi khalad ama gashin ay ka fikiraan difaacyada oo Manchester ama qadka dhexa. Laakiin Arsenal kalsooni ninkan waa arkaysaa kubadda kalsooni ninkaas ku dhiibaa meesha roogena, yani kubadda haddii nagala qaadan waa soo qaadan karna camal. Mindsetkaas marka aad u muhiim u yahay. Manchester difaacyada markay banooniga baasayan qalqala ka dareemaysaa. Difaac wuxuu isleeyahay kubaddan haddaa amee lumisaa, amee laga qaadaa, amee khaladaa. Laakiin Arsenal waxay ka fikiraysaa caawi kubad, horumar sameey, gool sii caawi. Marka difaacyada mindsetkan aad u muhiim u yahay. Wax Manchester lagu dilay taasaa kamid ah, difaacyada iyo dadka gadaal ku jooga inay kalsooni dheeli karaan. Meeshan goosha labaad Janiska laga abuuray, Nketiah wuxuu siiyey Martinelli uu siiyey. Isla marka meeshan space ka soo baxa, Manchester difaacyada waa iska aadayaan. Eriksen bis aan kusoo haray, ninkan free ball uu dheelaa. Eriksen ninka inuu kusoo laabtaa la rabo, laakiin difaaca booskiis buuxa soo dhaay, ninkaana gadaal ugu istaagay, baas banaan waa gool waa. Marka difaacyada waxyaalaha qaldan waxaas waa. Kulankan waxaa impact ku lahaa ninkan Højlund markuu imaaday Arsenal difaacyadiisa uu dhibay iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wax uu sameeyey in oo kubado badan uu ku dagaalamay, hataa oo tababaraha uu leeyahay rigooro in la sii ahayd ninkan, laakiin loo diiday. Marka cunugan Højlund ciyaarta wax badan uu ka bedelay markuu soo galay Manchester United, hoob badan uu siiyey. Tusaale hataa goolka oo VAR-ka u diiday waa ka qayb qaatay.
Kubadda waa kana Bruno la soo siiyey, intaasaa ka qabanaya. Isla markii Casemiro siina, Casemiro damiin waay, sababtoo kubaddan jiidasho ma laha inuu wato mar inta sidee dhag inuu siyaal rabo ninkaas uu gaarsa waa soconaa. Fiiri, kubadda jiidasho dhan ma laha, macnaa kubaddan offside ma halen. Haddii Casemiro uu boobsi lahay, gool ay ahaan lahayd oo nadiif ah. Marka balaayo dhan meesha ka dhacday intu waa marka injurieskina ciyaartan wax badan ay ka bedeleen Manchester United. Dhibaatooyinka meesha ugu bilaabatay intu waa markii labada CB difaacyada u dheelayeen ay dhaawac noqdeen. Man U markaas ay balaayo iyo hoog u bilaabatay. Martinelli inuu soo galo, goolo badan meesha birta agteed uu marsinaya waa ogeedeen malena. Jesus ay imaaday meeshan, kubaddan hadda Janis ka soo bixi doona. Fiiri, ninkan markii kubaddan la siiyo, ninkan ma raaco, labadan nin waxa qabanaya lama aqaana. Maguire intuu leeyahay inuu hor u dhaqaaqa, ninkan ninka offside waa loo soo bax, inuu gadaal usoo laabtaa la rabo, offside ku jiri lahaa. Saka wuu diiday. Maguire ninkina ma raacin, booskana ma banaynin, ma la aqaano. Wan-Bissakana ninkii offside kula jira, hadduu Wan-Bissaka ka bixi lahaa, offside waa laga bixi lahaa. Mid u dambeysa oo set pieceska asla fiirino. Set pieceska hadda corner soo qaadaya, Rice waa kana free, waa cid raacaysa ma laha. Arsenal kubaddan ninkaas hadduu soo tuuro, dadkan soo dhex baxda inta imaata, madaxu free waaye, laakiin Onana ka bixiyey. Onana marka bixi, isla markaa haddana corner kale la helay. Koonadii kale inta saddex nin aa joogto Man U, saddexdeeda waa kana ninkii ma raacayaan, wax sameynayo lama aqaano. Marka waxaa la rabaa inay halal u kala raacaan, inta kala aadaan ma yeelayaan. Marka sidaas waxaa chance ku helay Rice, kubadda Rice madax galay, laakiin kore ka martay. Isla markii haddana corner kale la helay, haddana hal nin ay ku dhaafeen, saddex nin waa inta wada joogaan. Fiir inta labadan saddexdan waxa qabanayo malaha, ninkaana loo baneeyo, labadan nin ninkaas kala xiran la rabay, ma yeelin. Isla markii Rice chance u helay, darbuuna ka kac, gool waa. Marka kulankan Arsenal set pieces aad ugu fiicneed. Manchester United sidan camal saddex nin hal nin ay ku deysay inay ku deysay ma ahayn. Waxyaalaha guuldarrada u keenay waxaas kamid ah. Marka tactic ahaan kulankan Arsenal guuleysatay, set pieces iyo waxyaalaha dhan marka la fiiriyay ayada guuleysatay, laakiin taageerayaasha Manchester United waxay aad iyo aad ula dhaceen bandhiga nooha cusub ee Højlund. Kulankan wuxuu ahaa bandhigiisa wax cajiib u ahaa, rajo u yeelay inuu wax badan sameyn karo mustaqbalka laga filaa, rajo badan oo tusiyey kooxda inuu wax badan soo wadi doono. Laakiin maxay ku taraysaa kooxda? Waxaa loo baahan yahay koox chance abuur badan inay noqoto. Casemiro camal goolka saa daahiyey, sababto hadduu goolka boobsii lahay, wuu jiito kubadda markuu qabto, wuu jiito inuu jiito maan kubadda sideeda toos hadduu dhigi lahaa, one touch, macnaha taabasho labaad ma lehen kubaddaas. Wuu soo qaatay, wuu la socday, socod ma laha kubaddan saan sideeda cag hadduu cageyn karan, saan usoo qaata, lugta kale inuu ku tuura la rabay. Hadduu yaala offside ma ahalen, gool nadiif ah ahaleed. Marka Casemiro goolka offside-ka qeyb uu ka ahale, sababtoo banooniga uu daahiyo, banoonigaas one touch ay ahayd, hal mar inuu jagsi la rabay. Kubadda markii loo saan cirib waa loo dhigay, sideeda ku qaban lahaa, sideeda ku qaban lahaa, pass through macaan ahaleed, gool fiican ahaleed, goolkan offside ma ahalen. Laakiin aada waxuma wuu daahiyey Casemiro. Tactic ahaan kulankan Arsenal guuleysatay, dhibcahana ayadaa qaadatay. Hambalya leenahay taageerayaasha Arsenal dhammaan meel kastoo joogaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa rabaa inaan soo sameeyo tacticada difaacyada ee hoos noolu wadaag difaaca jeclaaleed inaad tacticadiisa soo qaadan ama qayb uu soo darna muuqaalkaas. Marka inta haddii aad soo gaarteen muuqaalka, si like noo saar, share noo dheh saaxiib, aad u mahadsan tahay.